Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka labaad, waxaan ka imaanay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya oo lagu qabanayay fadhigii labaad ee Arab League, ururka shaqaalaha Carbeed, oo halkaas lagu qabanayay oo Soomaaliya lagu martiqaaday inay kasoo qayb gasho. Halkaasaan aadnay oo ay Soomaaliya muddooyinkan badan saaxadaas ay ka maqneed. Meeshaasaan aadnay, Jimcihii horaan baxnay. Shirka wuxuu noo bilowday Isniintii, Isniin, Talaada, Arbaco. Arbacadii waa dhammaaday. Khamiis ilaa Jimcana safaraan soo ahayn.
Maxaa marka ka soo baxay shirka?
Shirka waxaa ka soo baxay qodobada ugu weyn waxay ahayd oo laga hadlay sidee dalalka Carabta shaqaalahooda loo midayn karaa. Kow, sidee shaqaalaha Carabta fursado shaqo loogu abuuri karaa? Labo, sidee looga bixi karaa povertyga hay iyo faqrinimo, faqriga iyo wadamada Carabta? Saddex, sidee haweenka ka maqan suuqa shaqada iyagana loo shaqaaleyn karaa? Waxaas qodobo sidaasaa laga hadlay.